Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa gebi ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ood ii maqlaysaanba. Waxaan caawa ka hadlayaa, haddii Ilaahi subxana wa tacaala uu raalli ka noqdo, saddex qodob oo aad ka arkaysaan titleka. Waxaan kow ka hadli doonaa maxaa ku hoos duugan heshiiskii maanta ka soo baxay maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa mucaaradkii oo diidan wixii meesha ka soo baxay oo ra-iisul wasaare Roble hadda la shiraya, muxuu yahay go-aanka laga fili karayo, iyo iyagoo ku xagxaganaya Roble wuxuusan gacanta ku haynin oo lada og yahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaalkii xalay ka qarxay Twitterka oo runtii sawir weyn u muujiyey ummadda Soomaaliyeed, cidda ishaysa iyo cidda isdiidan iyo qolo walba cidda dabada ay kula jirto ayaa xala si public ah usoo baxday. Saddexdaa qodob ayaan dul istaagi doonaa. Weliba qodobka hore ee shirka iyo qodobadii kasoo baxay ayuu u badnaan doonaa muuqaalka iyagu. Soo dhawaada. Haddii aan ku hormaro qodobka, waxaa runtii ka soo baxay heshiiskaasi. Ma raba inaan qodobadii halhal ugu laabto oon akhriyo, laakiin waxaan doonayaa inaan bal aan ka soo bixiyo waxyaalaha uu shirkaani xambaarsan yahay oo ku hoos duugan, waxyaalaha qodobadan oo dhan ay muhiim u leeyihiin. Wixii la isku diidanaa maxaa ka soo baxay, maxaase ka hirgalay, meelahaasaan ka fiirinaya. Ma raba inaan qodobadii akhriyo, cid walba way aragtay qodobadii meesha markaa ku jiray. Inaynu ku laabanaayo hal hal u akhrina waxaan u malaynayaa mise wax muhiim ahayn. Waxyaalaha ugu horreeya oo shirkaa ka dhex muuqanayay ama heshiiska kasoo dhex muuqday waxaa ka mid ahaa inaan waxba laga bedelinin heshiiskii 17 September oo lagu dhici waayey. Arrintan heshiiskan 17 September, dad ka mid ah maamul goboleedyada ayaa tableka ama miiska u fadhiyey inay wax ka bedelaan oo muddo badan ku luminayay waqti dhaqaalo badan. 17 September in wax laga bedeli waayo waxay macnaheedu tahay in Axmed Madoobe iyo Deni damacoodii ku aadanaa in hal deegaan doorasho laga dhigo doorashada inay gebi ahaanba meesha ka baxday oo arrintaasi la aasay. Waxaa kale oo heshiiskaasi ka dhex muuqday ayadana oo arrinta labaad ahayd in habraacii ugu dambeeyey la gaaray 22-kii Agosto oo runtii muranka badan dhaliyey. Cafwan, raalli ahaada, xaafadan jooga ciyaarba banaanka qaylinaya. In habraacii 22-kii Agosto runtii dhaliyey waxa loo yaqaano muranka badan, in gebi ahaanba habraacaasi runtii lagu dhici waayey in wax laga bedelo. Nimanka Midowga Musharaxiinta la yidhaahdo iyo rag badan baa ka qaylinayay: habraacan waa xaaraan, xagee lagu arkay doorasho dadban habraaceeda oo xalaal noqonaya? Waa habraacii ay qaybtiisii hore taageereen xildhibaanadii kusoo baxay ayay markii dambe xaaraan ku tima, markii horena xalaal bay u arkeen, inkastoo ay arrin la yaab la ahayd. Laakiin in habraacaasi wax laga bedelo gebi ahaanba waa la laalaa. Waxyaalihii habraacaasi ku dhex jiray oo la doonayey in wax laga bedelo oo dagaalka badan uu ka dhex jiray waxaa ka mid ahaa in 135-tii oday dhaqameed ee hore dib loogu celiyo oo kuwan dambe ee maamul goboleedyada meesha laga saaro. Waxaayoo dhan waa la tuuray, waana la diidin wax laga bedelo, sideedii baa lagu soo celiyey. Waayo, maamul goboleedyada oo dhanba way ka midaysnaayeen inaan waxba laga bedelinin habraacyada iyo 17 September. Waayo, horey oo marar badan u sheegnay, ku celin mayno, dantooda iyo interestigooda ku jira, waa sida ay ugu badayso ayaga. Arrintan marka waxay meesha ka saaraysaa damcii Midowga Musharaxiinta ee ahaa oday dhaqameedyada hala keeno, maxaa la yidhahdaa, qaabka loo soo xulayo iyo waxyaalaha lamidka ee farada badan ay akrinayeen in wax laga bedela ayay meesha ka saaraysaa. Waxaa weli doorashada awooddeeda gacanta ku haya maamul goboleedyada, doorashaduna way dadban taha. Hadalkaa la xasuusnaado, doorashaduna way dadban taha, ma aha doorasho toosa. Hadalkaa macno badan buu xambaarsan yahay. Ninba ninkuu soo saarayo ayuu soo saari karaa. Ciddii la boobaya la boobayaa. Filimkii noo socday baa dib ugu laabanaynaa. Ciddii qaylinaysa qayladooda ha socoto, ciddii buraanburaysa ha buraanburto, doorashadu way soconaysaa, wayna dadban tahay way macnaheedu. Guddiyada doorashooyinka ayaguna wixii hadda ka dambeeya, sida kuwa khilaafaadka iyo kuwa kaleeto ee doorashooyinka heer federaal, haddii la doonayo in wax laga bedelaa, waxay noqonaysaa in dib loogu laabto wada fadhi dambe oo ay yeeshaan maamulada iyo waxa loo yaqaano ra-iisul wasaaraha iyo wax lamidka ah, si markaa wax looga bedelo. Mar dambe ra-iisul wasaaruhu intuu iska seexdo soo kaco ciduu rabo ma erin doono. Arrintaasna meel baa lagu soo xiray oo waa laga sii adkeeya. Xoguhu waxay sheegayaan marka sheegayaan arrinta guddiyada waxaa ka taagnaa isbedelo badan. Haddaad codkayga maqli weydaan ii sheega.
Arrinta guddiyada waxaa ka taagnaa muran badan baa ka taagnaa. Waxaynu ognahay in toddobo xubnood khilaafaadka laga dhex bixiyey, weliba si xaaraan ah oo aan laisku ogeyn oo aan waafaqsanayn habraacyada iyo heshiisyadii doorasho ee dalka laga sameeyey, inuu ra-iisul wasaaruhu u maray in, maxaa la yidhahdaa, lagu xaliyo ama in lagu bedelo. Marka waxaa jira, marka maadaama waraaqdii laguma soo qorinin, waxaa laga yeeli doono toddobadii xubnood khilaafaadka iyo guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, heer federaal ee FIIT Ciro, wixii laga yeeli lahaa meesha laguma soo qorinin. Xog dheeraada ayaan hayaa oo ay soo gaaraysa, inkastoo ay tahay wax hoos loo sameeyey. Waxaa xogtaan ay sheegaysaa in Ciro uu sii ahaan doono guddoomiyaha FIIT oo markaasi uu arrintaasi ogolaaday ama Rooble la mariyey, halka ayaguna ay ogolaadeen in toddobada xubnood uu Rooble bedelay ay sidoodu ahaadaan oo toddobadii dambe oo la keenay ay shaqada qabtaan. Arrintaasi waa la kala bedeshay, ayaguna tan ay ku qanceen, asna tanuu ku qancay. Marka sidee loo kala leeyahay waxaas iyo ku laaban mayo. Ma jecli dadka xildhibaan hebel hebel buu usoo baxay iyo xubintaasi hebel baa iskale iyo waxaa waqti kuma lumiyo, wax macnaana ma laha. Taa waa halka ayada ah. Waxaa kale oo ayaduna meesha ka soo baxay oo hoos loo xaliyey oo aan kor loo sheeginin, Yaasiin Farey iyo Jawaari iyo kuraasi lagu dheganaayo in ooda laga qaaday oo nimanka midowga ay ka qaylinayeen, ayaguna sidoodii bay sii ahaan doonaan oo sharci bay noqon doonaan. Waxaa kale oo ayadana hoos loo adkeeyey inuusan ra-iisul wasaaruhu mar dambe uusan carqabadeyn ama uusan ku dheginin kuraas dambe, uusan dhihinin kuraastaasi ha lagu laabto. Haddii wax qaldan yihiin, cidda sixi doonta oo mas-uuliyaddaasi iska leh oo habraaca ay raacayaanna uu yahay heshiiska ay raacayaanna uu yahay 17 September, habraaca ay raacayaanna uu yahay kii August 22, waa guddiyada doorashooyinka. Ma jirto
Karo lamana ogolaanayo, siday maamuladu iyo ra-isul wasaaruhu ku heshiiyeen, inuu mar dambe ku dhego ra-iisul wasaaruhu xubno dambe oo soo baxay oo laga qayliyey, inuu mar dambe ku dhego arrintaa lama yeeli doono. Waxaa kale oo ayadana meesha ka dhex muuqatay oo important ahayd, ahaana qodobka ugu weyn, arrintii amniga. Rooble wuxuu ogaaday in amniga aysan ku wareejin karinin waxaa loo, maxaa la yidhahdaa, nimankan maamul goboleedyada ah. Waxayna noqotay qodobkaani qodob runtii lagu dhici waayey maamul goboleedyadii iska dhaafay, shacabkii iyo dalkii iyo warbaahintii caalamka iyo siyaasaddii localka ah. Wuxuu qodobkaasi noqday qodob runtii buuq aad u weyn abuura. Wuxuu kala qaybiyey dadka Soomaalida ah ee siyaasiyiinta ah iyo cid walba ayuu kala qaybiyey. Wuxuu noqday qodob intaanba la gaarinba debatekiisa, ma loo dhiibi karaa, looma dhiibi karo, ayuu Rooble wuxuu ku abuuray qalqal badan. Isagii baa inta wareeray buu xataa meelo badan iyo arrimo waaweyn oo runtii la yaab ku leh, la yaab lahaa ayuu ku dhaca Rooble, maadaama uu pressure badan iyo kala kulmay iyo cadaadis shacabka. Qodobkaasna uu ahaa qodob weyn. Qodobkaasi finally wuxuu kusoo dhammaaday fashil. Rooble wuxuu ku qancay oo uu faraha ka qaaday arrintaasi. Waxay sheegayaan xogo isoo gaaraya qaybo ka mid ah in waxaa loo yaqaano dowladda Maraykanka iyo nimankaasi ajaaniibta ah ay yidhaahdeen qodobkaani ma aha qodob inoo suurtagelaya. Hadalkaasi inaad fahantaan wey, qodob inoo suurtagelaya ma aha, mana suurtagalaha in lagu wareejiyo, aynu faraha ka qaadno. In loo soo jeediyey uu kana gudbay, ciddii dabada uga soo riixaysan ay u sheegtay inay arrintaasi ay isku dayeen laakiin aysan shaqaynin, uu isaga gudbo ayaa la sheegay. Waxaa lagu soo qoray waraaqda ama heshiiskii in AMISOM la geeyo filada ama Villa Soomaaliya. Hadalkaasi waa hadal maran oo aan wax ku dhex jira aysan jirinin. Waxaan ka wada waxaa weeye, hore way u joogeen AMISOM filada. Weliba waxaan u malaynayaa inay qaybo ka socda dowladda Uganda ay joogtay ama ay qayb ka ahaayeen ciidamada amniga suga filada, walow ciidanka ugu badan ay Soomaali yihiin. Rooble markii hore waxay u maraysay ciidanka aniga ha la igu wareejiyo, laakiin markii dambeeto wuxuu hawshii ay la gashay ciidanka aniga ha laiga carajiyo ama ha laiga ilaaliyo Soomaalida ah oo ajaanib ha la ii keeno. Macnaheedu filada ha la geeyo waxaa weeye madaxweynaha ha lagu qoro waraaqda, madaxweynaha waxaa ilaalinaya AMISOM. Laakiin madaxweynaha isaga option leh. Farmaajo maalinkii uu dalka madaxweyne ka noqday, isagoona hal bil jooginin, ayaa staffkiisa khaaska ah laga wareejiyey dowladaha shisheeye, Soomaali baa laga dhigay, walow ay filada iyo aaggeeda ciidamo ay ka howlgalaan ee AMISOM Ugandhisa, laakiin haddana ciidankiisa khaaska ah may aha waxa loo yaqaano ciidamo ajnabi ah. Waxaa meeshan la iiga sheegay oo xoguhu ay soo gaareen ay sheegayaan, la yidhi.
Madaxweynaha annagu amnigaaga cid baa sugaysa ma dhihi karno, asagaa yaqaana cidda amniga sugaysa. Haddaa adigu baqayso marka oo aad ka baqayso ciidanka Soomaalida ah iyo saraakiisha Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida oo aad leedahay Farmaajo ee hoostaga aniga ma amar qaatan, ay cabsi kaa hayso, si khaasa waad u dalban kartaa ciidamo ajaaniba. Haddaad doonaysid AMISOM inaad dalbato, adaa nooga fiican oo dalban kara, annaga naguma xirna in annaga noo martan oma baahnid. Laakiin haddii aad doonaysid in xafiiskaaga iyo baabuurta adigu aad wadato iyo cidda kula socotay AMISOM waardiyeyso, dee si khaasa meel loo maraa jirta, halkaa u mar. Laakiin dee annagu madaxweynaha kuma dhahayno madaxweyne AMISOM ha ku waardiyeyso, dee asagu naga yeeli maayo, warna maa waxa. Arrintaa ceeb baa ka timaaday. Wuxuu Rooble ku qancay oo qodobkani meesha loogu qoray se lai xaqiijiyey inay asagu waardiyeyn doonaan ciidamo ajaaniba oo markuu tegayo filada ay raaci doonaan, maadaama horey loogu diiday filada. Waxaa loo malaynayaa inuu ka baqayo haddii isku dhacu sii bato in loo diiday inuu filada galo, sidaa daradda uu raba marka inuu ciidamo AMISOMA ay raacaan oo ay filada geliyaan. Marka waa cabsi asaga shaksi oo haysa. Qodobkaasna waa halkaasi, waa qodob maran. Waxaa kale oon ku xoojinayaa Midowga Africa howlgalka ay Soomaaliya ka wadaan gebi ahaanba. Bishii Agosto ayaa lagu wareejiyey, September midkood ayaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Haddii la doonayo caawa inay AMISOM howlgal ka samaysay magaalada Muqdisho, waa inay ciidamada Soomaalida ay ama madaxweynaha ama Odawaa ama ciddii rabto markaa ha noqoto, waa inay dowladda Soomaaliya ay markaasi ayaga amarka ay siiso, waayo howlgalkii midowga AMISOM Soomaaliya la hoosgeeyey maadaama mandatekooda uu dhammaanayeyba, waana sida ballanta ahayd, waana la wareejiyey oo Odawaa baa lagu wareejiya. Odawaana dabcan madaxweynuhu hoos tegaya. So marka AMISOM marka haddii hadda la damco la doonayo inay ra-iisul wasaaraha weydii mataqaanaa ay waardiyeyso, waa in madaxweynaha loo soo maro oo madaxweynuhu uu ogolaado inay mataqaanaa ayagu ay waardiyeeyaan ama ogolaanshaha ay ka qaataan. Waxaan hubaa un kalsoonahay inta badan dadka xoogaalkan ay og yihiin AMISOM mandate bay ka weyday Soomaaliya. Ina Farmaajo waxay ka dhadhicin weyday oo ay ku guul daraysatay oo ay ku fashilmatay inay extension ay ka qaataan bay ku dhici waayeen Qaramada Midoobay iyo African Union iyo IGAD iyo GIS iyo dis, waxayo dhan baa horey oga tegay oo ku fashilmay, iyo weliba Security Councilkii ugu xooga badnaa ee dhaqaalaha ku bixinayay. Marka ciidamo AMISOM ha la geeyo miyay wax bedelaysaa? Maya. Waxay kutusaysaa marka sida uu qodob maran u yahay waxyaalaha ay aaminsan yihiin ama ay sheegayaan oo xoga ah dadka ka agdhow dowladda xoogaalka ah. Madaxweynaha cid kaleba ha looga boqo, asaga iyo ajaaniib iyo Maxamed Farmaajo looma kala turjumayo, iska daaya. Waxaa suurtagala xataa inay diidaan ciidankaasi AMISOM inay ra-iisul wasaaraha ay waardiyeeyaan oo ay madaxweynuhu ku yidhahdo cid aad waardiyeyn kartaan ma laha, Soomaaliya waa waardiyeynaysa, oo hashaas xataa Rooble ay kusoo laabataa suurtagala. Arrinta halkaasaan oga gudbaya marka, laakiin waa hadal aan wax macnaa samaynin. Waxaa jira marka wadatashiyo runtii fara badan oo arrimaha laga yeeshay. Final waxay kusoo dhammaadeen inay arrintaas sidaa ku socoto, in aan waxba laga bedelinin heshiisyadii, in wixii 7da beri loo fadhiyey ay noqdaan keliya 17 September iyo abraacyadii ugu dambeeyey inay noqdaan, wax walbana sidoodii loo daayo. Arrintaa marka markaad dhinac ka fiirsana waa guul, markaad dhinac ka fiirsana runtii waa isku day fashilmay oo ay isku dayeen kooxo, maxaa la yidhaahdaa, shisheeye iyo kuwa ayaga u shaqaynaya. Hadalkaa in la isticmaalo waan jeclaan lahaa. Kooxa shisheeye iyo kuwa ayaga u shaqaynaya weeye, ma aha dad Soomaali ah, laakiin way inoo midab eg yihiin. Taa waa halka ayada ah. Waxyaalaha marka waa qeybihii ama qodobihii ugu muhiimsanaaye ku dhex jiray heshiiska halkaa maanta ka soo baxay. Wax isbeddelo weyne meesha ku jira ma jirin. Waxaa ka dhex muuqda marka meeshaasi arrimo kale ayaa ka dhex muuqda. Waxaa jira intii uusan shirkaani dhammaanin xalayto ilaa iyo shalayto oo kale xogo runtii madax bannaan oo lagu kalsoon yahay oo soo baxaya ayaa sheegaya in uu Rooble ogaaday inuu laba arrimood mid u dhexeeyo. Labadan wey, ama dhinacaanad aadaysaa ama dhinacaanad aadaysaa ayaa la sheegay. Waxaa la sheegay inuu Rooble ogaaday haddii uu shirku fashilmu, qodobkan amniga uu ka tegi waayo, in mooshin laga keeni doono, baarlamaankii hore ay dib u furmi doonaan. Arrintaasna ay tahay arrin cad oo aan jaanis dambe la siin doonin. Haddii marka uu shirkaani socodsiiyo, habraacyadii iyo heshiisyadii loogu talagalayna uu socodsiiyo, uusan waxba ka bedelinin, uu faraha ka qaadana, in loo siin doono janis ah inuu doorashada dhammaystiro. Waxaad marka muuqataa inuu Rooble ogaaday inay arrintaas kusoo socoto, taasina ay keentay inuu qodobkaa ka tanaasulo oo faraha ka qaado. Xogaha qayb baa sheegaya xataa qodobkan amniga inuu baryootamay, which I don't know. Xataa hadduu baryootamay, waxay arrintan ay ka bedelayso ma garanayo. Dad baa sheegaya xoogaa leh wuxuu ka baryay maamulada In lagu daro, maadaama AMISOM ay hore u joogtay, in ceebtii todobada beri loo fadhiyey ee amniga ahayd, AMISOM baa waardiyeynaysa filada, ha lagu daro in dadka lagu jahawareeriyo oo suuqyada shaaha looga sheekeeyo AMISOM buu geeyey filadii. Ma arkaysaa? Marka taa ha lagu daro. De haddii lagu daro maxay samaynaysaa? Waxba ma samaynayso. Taasina waa arrin kale oo ayadana ee halkaa ka soo baxaysa. So marka labadan way mid buu aadi lahaa. Haddii uu doorashada wadana, chance baa loo siin lahaa. Weliba dowladaha reer galbeedka qayb baa ka codsaday baa laleeyahay madaxweynaha in chance loo siiyo in ninkaani uu doorashada dhammaystiro, haddii aysan jirinin wax uu kusoo kordhiyo doorashada ama uu mataqaanaa uusan shirku fashilmin, ha loo daayo, saana loogu daayo. Roble marka finally markuu arkay hawsha meeshay marayso, xilkiisii buu u tanaasulay. Waxaana isleeyahay ma dhici doonto marka hadda in mooshinkii waxa laga keeno doorashadii, maadaama waqti yara kooban laga dhigay 40kaas maalmood oo doorashada hadda la yidhi waa lagu qabanayaa, in lagu qabto. Haddii marka ay dhaafi weyso oo isbaaro kale ay dhigtaan maamul goboleedyadu, Roble mar walba way kusoo laabanaysaa. Hadday doorashadu socon weyso, Roble xilkiisa iyo doorashaduba su'aal baa dul saaran mar walbaba. Taa waa halkaa ayada intaasaan oga baxaya. Waxaa hadda fadhiya oo qolal isku soo xiray mucaaradkii, nimankii la oran jiray midowga ahaa iyo Roble. Waxay ka shirayaan, maadaama aysan wax alla wixii ay raadinayeen oo dhan ay heshiis ka dhex arki waayeen Roble, hadda waxay ku xagxaganayaan wuxuusan Roble haynin. Doorashada marka Roble loo haysto waa doorasho mar hore la kala goostay weeye, oo dowladda ama raggan Nabad iyo Nolol iyo Axmed Madoobe iyo Deni, labadaa kooxood baa baashaan kala goostay, marraa cayrinka lagu kala qaato. Ayaguna ma yeelayaan marka inta la kala riixo dhexdooda in wax lagala baxo. Waxyaalihii runtii shirka laga dhex arkay baa ka mid ahayd inay mucaaradku, inay Axmed Madoobe iyo Danina diideen waxay haystaan inay bixiyaan, raggan kale madaxweynaha la garabkaana iyaguna ay diideen inay ka tanaasulaan qodobadaasi, oo dhexdooda la diiday in laga kalluumaysto. Roble marka wuxuu doonayay waxay ahayd inuu meeshaas dhexe intuu kala riixo uu xoogaa nimankan midowga uga dhex bixiyo, laakiin arrintii waa shaqayn weyday. Caawa marka ayagii baa fadhiya. Waxaa hadda marka shirka socda uu yahay wixii ay ka yeeli lahaayeen, miyay diidi doonaan, miyay iska aamusi doonaan, oo markay doorashada dhammaato bilaabato oo haddana boobkii uu dib u bilowdo bay qaylin doonaan baa la isku hayaa. Laakiin waa xaqiiqo inaysan wixii meesha ka soo baxay aysan gebi ahaanba aysan doonaynin ama aysan ku qanacsanayn ama ay diidan yihiinba, waayo wixii alla wixii doonayeen way meesha ka baxeen. Roble marka waxay u xagxaganayaan oo wuxuusan gacanta ku haynin weeye. Ma arkaysaa? Haddii aad marka nin aan waxba gacanta ku haynin, aan waxba mataqaanaa doorashada saameyna markii horeba aan ku lahayn, haddii aad marka ku xagxagato inuu saamay inuu wax kuu keeno, dee waxba ma keeni karo, asaga unbaa ku dhimanaya, waxba ma keeni karayo. Taas marka waa halkaa wixii kasoo baxan kuley arki doonaa, laakiin waxaa xaqiiqa inay diidi doonaan. Marka maxaa way diidi doonaan mase markii ay doorashadu bilaabato? Waayo 3 beri kabacdi bay doorashadu dib u bilaabanaysaa maalmaha soo socda. Markii ay doorashadu bilaabato, weliba kuwii reer waqooyiga la sheegay in lagu bilaabi doono sida ay xoogaha hordhaca sheegayaan. Marka markaas may qaylada bilaabi doonaan oo wax alla wixii heshiis ah ay dhihi doonaan ma yeelayno iyaa reer hebelahay, mise caaway soo saari doonaan shir? Labadaas waa mid, laakiin ay diidi doonaan cid la weydiinaya ma jirto. Taa waa halkaas ayadana shirkaas kolle wixii kasoo baxan arki doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u galo mucaarad isku sheega Soomaaliya ka jira iyo shacabka Soomaaliyeed. Xalayto si cad bay ugu kala baxeen barta loo yaqaano Twitterka. Waxyaalo badan oo runtii ummadda ka dahsoonaa ayaa xala soo baxay. Meesha Twitterka la yidhaahdo runtii waa halka ay isticmaalaan ama barta ay sida tooska u isticmaalaan wax alla waxa khaa'ina iyo wax alla waxa sheekha iyo wax alla waxa, maxaa la yidhahdaa, qurba jooga. Numberkooda ugu badan halka ay ku jiraan waa halkaa wey. Facebooka markii loo fiiriyo waa meel laga dhuunto, laakiin halkaas shacabkaa laga dhuuntaa, xoogaa yaro Ingiriisa lasoo malmaluuqaa, waxyaala kale oo ummadda aysan fahmaynin baa meesha lagu soo malmaluuqaa, waa lagu dhuuntaa, siyaasi baa lasaga dhigaa meesha. Marka xalayto waxaa ka kala dhacay laba shir. Midna waxaa qabsaday nimankan mucaaradka sheeganaya, midna waxaa qabtay oo su'aal lagu weydiinayey niman Soomaaliyeed oo aqoon-yahamiina, Faarax Macalin Dawaare ka mid yahay, Dr. Cabdiwahaab, Sheekh Cabdi Xirsi, rag badan oo runtii Soomaaliyeed oo wadaada leh oo aqoon-yahamo leh oo meel walba le ka imaanaya. Waxaa kaloo ku jiray ugu yaraan ilaa iyo 100 xildhibaan oo dowladda Soomaaliya intaan ka tirinay ayaa ku jirtay. Waxaa ku jiray wasiiro aad iyo aad u fara badan, ilaa iyo ugu yaraan dhowr iyo toban wasiir baa ku jirtay. Dad waaweyn oo Soomaaliyeed baa ku jiray. Waa halka kaleetana ay ku jireen niman Soomaaliya gudaheeda wanted ka ah Oo la yaqaano oo aad wada garanaysaan oo uu ka mid yahay ninkii ayaan dhaweyto ay dowladda Soomaaliya kusoo eedeysay waxa loo yaqaano inuu faragelin Soomaaliya ku hayo, Mark Bryden lahaa. So marka labadaa discussion markii aad kala fiiriso, farqiga u dhexeeyey, waxyaalo badan baa ayaa soo baxayay. Waxaa soo baxayay kani Soomaalida ay leedahay ilaa iyo 4000 oo qof ay sida tooska u daawanaysay. Waxyaalihii looga hadlayay waxaa ka mid ahaa: sidee Soomaaliya loo horumarin karaa? Waa maxay caqabadaha Soomaaliya haysta? Sidee dalkan hore u socon karaa? Sidee wax looga gudbi karaa? Arrimo xataa qofka mucaaradka dowladda diidan uu ka faa'iidaysanayo, arrimaha mataqaanaa jinsiyadda, arrimaha mucaaradka, waxaa loo yaqaanaa beesha caalamka, sidee looga hortegi karaa? Sidee dalka loo horumarin karaa? Arrimo very positive ah, qof walba oo Soomaaliya Soomaalinimo runtii danaynaya uu wax ka dareemaya ka jirtay. Halka kale waxaa ka socotay: sidee Farmaajo dalka looga saari karaa? Sidee xoog looga saari karaa? Sidee Rooble loo taageeri karaa? Sidee doorashada loo joojin karaa? Waxaasaa laga hadlay. Waxaad ka arkaysaa marka meesha waxaa ku jiray nimanka maanta mucaaradka inoo sheeganaya ee Facebookida ka qaylinaya ayaa Mark Bryden oo la yaqaano oo jaajuus ajnabi ah ayay waxay ka dhegaysanayaan sidee Farmaajo dalka xoog looga saaraa bay ka dhegaysanayaan. Waxayna ku leeyihiin mucaarad baynu nahay iyo fikir ayaynu wadaagaynaa. Waxaan runtii aan rabaa inaan taageero oo weliba aan si dhaba ugu taageero nimankii xala howlwadeenada ka ahaa barnaamijkaasi ay Soomaalidu isugu timaaday iyo sidii loo karbaashay mid wasiir sheeganayay oo Jubbaland ka imaaday oo yiri wasiirka qorsheynta iyo foreign policyga miyaa wax noocaaya sheegtay, oo meeshii markii xataa uu yiri uu soo jeediyey su-aal ahayd: haddii xataa la kala fakir duwan yaa la iscaayi, dadkan la caayi, qofkii kaa fakir duwan, mucaarad iyo muxaafid, yaan la iscaayin. Barnaamij noocaaya oo ayuu la yimid oo su-aalaha uu shacabka soo bandhigay. Markii ugu horreysayba waxaa la isweydiiyey: adoo maamul goboleed ka socda, sideed jaga noocaaya u qaban kartaa? Xageed ku aragtay maamul leh foreign policy ama mataqaanaa foreign minister ama mataqaanaa xiriirka caalamiga ah? Waxaad ka sheekeynaysa maamul goboleed ma yeeshaa baa la yidhi. Faarax Macalin oo arrintaasi dul istaagay ayaa wuxuu ka hadlay in hadda kaba soo qaado Northeastern ay maamul tahay ka tirsan maamulada Kenya, aysan waxaa lahayn Maraykanka meel walba markii la fiiriyo waxaa keentay baa yidhi. Midda kale, qof xoolihii ummadda dhacaya ee boobaya ee dhibaato samaynaya ee dhuxushii dhoofinaya inuu yidhaahdo yaan lay caayin. Qofka doonaya maanta inaan la caayinin oo ummadda aysan caayinin waa inuu musuq maasuqa ka fogaadaa, waa inuusan dalka dhibaataynin, waa inuusan dhibaato keenin, waa inuu qof clean yahay. Qofkii doonaya inaan la caayinin, qofkii doonaya inaan Facebooka iyo social mediada aan laga karbaashinin, waa inuu isagu is hagaajiyo. Laakiin nin wax boobaya, nin dalka burburinaya, nin dhibaato keenaya, waa la caayaya, waa la karbaashaya, waa la foolxumaynayaa, wuuna cararaya. Xaqiiqo wey arrintaas in la soo dhoweeyo oo dadka aqoon-yahamiinta ah encourage gareeyaan, taageeray mudan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 2000 ee qof ay daawanaysaa, ninka Soomaaliga ee sharafta inagu leh oo aynu u baahannahay inaynu sharaf u hayno waa ninkaan xoolaha dhicin, ummadda aan dhibaataynin, dalka aan dhibaato u keenin. Ninkii dalka dhibaato u keenaa wax xushmadan u hayna ma jirto. Waxaan ka xishoonaa maxay tahay? Dhuxushii baa la dhoofinayaa, waa arkaysaan, dhulkan ayaa la xaalufinayaa. Wuxuu ku leeyahay mid wasiir Axmedobow ah yaa la caayi. Haddii adiga lagu caayin, yaa la caayaya? Waa yahay. Ninka ammaanta inaga mudan waa ninka wanaagga qabta wey. Ninka aan waxba samaynin ee shaatigiisu cad yahay hana yidhaahdo waa kaa fikir duwanaha. Laakiin nin ummaddii boobay, dalka foreign soo geliyey, jaajuus qol kula jira sida Mark Bryden, yaan la caay cid ka yeelaysaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee caqligu saaxiibka ah way kululaadeen nimankii dowladnimada Soomaaliya cagaha uga taagnaa. Waxay ka kululaadeen nimanka dhalinyarada ah ee Twitterka jooga, ee Facebooka jooga, ee YouTubeka jooga, ee warbaahimaha jooga, ee meel walba oga kacay ayay ka kululaadeen. Ha lagu wada karbaashka, yaan laga joojinin. Ninkii sharaf leh ayaa sharaf leh, ninkii aan sharaf lahayn wax sharaf u leeyahay male, yaa wax ixtiraama loo samayn. Taa waa halkaa. Waa ku dhiirigelinayaa specifically adeer Sheekh Cabdi Xirsi iyo Faarax Macalin Dawaare iyo Cabdiwahaab iyo Cabdinaasir iyo dhammaan nimankii reer Kenyada ahaa ee xalayto arrintaasi ka, maxaa la yidhahdaa, dhiidhiyey, inoona faa'iideeyey inaysan adduunka xurmad ka jirin. Hadda Maraykanka anuu ka imaada, Maraykanka markaad tagto waxaad arkaysaa ninka hadduu wax xumaan samaynayo waa la fool xumeeyaa, kaartuun baa laga dhigaa, dhar dumar baa loo xiraa, naasaa loo sameeyaa. That's how it is. Shaksiga xunay siyaasiga ah wax xurmada adduunka ma laha, wax xurmada yaan loo samaynin. Waa la kala fakri duwan yahay, aan is xurmayno. Maxaa laga xurmaynaya? Wax xurmada ma lihidi.
Taa waa halkaa, kuma dheeraanayo, intaasaan ooga baxaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego oo aan kusoo koobo, dalkii doorashuu aaday, dalkii doorashuu aaday, ha la taageero doorashada biidni Illahi tacaala. Waan rajeynayaa doorashadu inay dhammaato, waan rajeynayaa in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, 40-kaas maalmood in dalkeena uu level kale uu u kaco oo doorashadu ay dhammaato waan rajeynayaa. Qodob kale oo aan iloobay baan rabaa inaan kusoo koobo oo isoo gaaray, oo weliba iga soo gaaray Northeastern Kenya. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama idin sheego waxaa ka socda meeshaa, dhibaata ka socota. Video baan hayaa, waan soo dhigi doonaa, saacadii lasoo dhaafay la ii soo diray. Waxaa magaaladaasi Wajeer lagu gubay shalayto malaayiin dollar hanti Soomaaliyeed ah oo borderka Soomaaliya laga soo geliyey oo dad Soomaaliyeed oo reer Kenya ay leeyihiin ayaa shalay taraq lagu guba. Caana liido keliya la gubay ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 20 milyan oo Kenya shilin ah ayaa lagu qiyaasay. Caano dhacay ma aha, waxay ahaayeen caano iyo sokor iyo bur baa la guba. Yaa laga guba? Dad masaakiin ah oo reer Wajeer ah baa laga guba. Sababta loo gubaya maaha inay dhacday, maaha inay cuno xun tahay, ma keliya simply waxaa weeye Soomaaliya cuno ka soo gashay Kenya ma soo geli karto wey. Ma arkaysaan? Xoolaha la gubay dad masaakiin oo Soomaaliya iska oo reer Wajeera iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya ayaa iskale. Laakiin waxaa lii xaqiijiyey inay dadka reer Wajeer ayagu ay dalbadeen, maadaama cunadu ay uga raqiisan tahay inay Balaxaawa ka soo gasho, midda markii loo fiiriyo midda Mombasa ka imaanaysa waxaa uga raqiisan midda Balaxaawa uga imaanaysa. Cunadii ay Balaxaawa kala imaanayeen ayaan tala qabtay oo meel public ah wadareed ah lagu la geeyey oo caani la jeexay, caana boore oo sokortii la jeexay ayaa baasiin lagu daara. Ugu yaraan intaasoo malyan oo Kenya shilin ah ayaa dad masaakiina walaalahayna laga guba. Sababta loo sameynaya waxay tahay ma doonayno wax Soomaaliya ka yimaada completely wey macnaheedu. Ma arkaysaan? Annaguna maantayto wasiiradanadii, wasiirka TikToka hadalkiisa TikTok buu ka shaqeeyaa, 30 jirka asaguna hadalkiisa hoteelka yar uu haysto buu ka shaqeeyaa, iyo ninka loo yaqaano Roble waxay ka shaqeynayaan marka in qaad Soomaaliya la keeno, weliba la jabiyo sharciga dalka halkaas inoo maraya oo cadaawadda halkaa u maraya oo ummadda Soomaaliyeed ee reer Northeastern dhibaateynaya, annagiina inaan dhibaateynaya, reer Gedo iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayana in lama arkayo. Waxaa la doonaya in qaad la soo geliyo, in contract lala saxiixdo, in si hoose lacag looga sameeyaa la doonayaa. Dadkanagiina meel walba ayay Kenya ku dhibaateynaysaa. Ma arkaysaan? Waxaan rabaa inaan guubaabiyo shacabka reer Northeastern. Waxaa ka muuqata dowladnimo, waxaa ka muuqata Soomaalinimo, waxaa kor u kacay Soomaalinimadii. Maanan arki jirinin inay noo yimaadaan intaasoo qof oo reer Northeastern ama Soomaalida Kenya ah oo ina taageerta, oo dowladnimadeena taageerta, oo qalaadkeenna ka hadasha, oo ina garab taagan, oo naftooda noo huraya maana arki jirinin. Cabdiwahaab iyo niman kale naftoodii khatar waxay u gelinayaan inay Soomaaliya difaacaan. Faarax Macalin 10 jeer baa la weerara, he doesn't care. Waxaa maana arki jirinin. Isbeddelka jira ee movementiga ay dhalinyaradu wado oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado oo reer Nabad iyo Nolol ay hormuudka u yihiin ayaa Soomaalidii oo dhan isku soo jeediyey. Waxaana odhan karaaba Nabad iyo Nolol waa center Soomaalinimada soo celinaya wey. Ma arkaysaan? Ha la taageero dowladnimada, ha la taageero Soomaalida Northeastern degan. Dhibaato haddii loo geysanaya ha laga damqado. Dadka Soomaalida waa division, way kala qaybsameen. Soomaalida gudaheeda maanta waxaa ka jira annaga reer Xamar ma nihin iyo reer Puntland ma nihin iyo reer Jubbaland ma nihin, waxaaba annaga isku haynaa. Waa inaynu taanta ka baxno, aynu kor u istaagno. Aan kuwa Itoobiya jooga ee dhibaatada lagu hayo ama hadday dhibaato tirsanayaan waa inaan kuwaana taageerno, waa kuwaan North Eastern aan taageerno weeye. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatada uu ku hayo, meel walbuu qof Soomaaliya joogo waa walaalkeen. Adduunka maanta la dagaalamayo jim kalar baa ayaa maanta walaal lagu yahay. Iska badaa anagu qoomiyad iyo diin iyo walaalo iyo dad wada dhashay baynu nahay. Adduunka black is black baa la taagan yahay, annaguna maanta reer iyo qabaa'il bay inoo maraysaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Dadka walaalaha hantida laga gubiy waan ka xumahay, ayaguna waxaan ku baraarujinayaa inay istaagaan, inay kacaan, inay qayliyaan, inaysan fiirsanin in hantidooda la gubo. Waxalla waxay samayn karaan, inkastoo ogahay inay gumaysi xoog ku jiraan, ha qayliyaan, hana u dagaalamaan. Weliba Cabdiwahaab iyo niman kale dhalinyarada ah iyo Faarax Macalin iyo waa inay ka arrintaa ka hadlaan, maaha inay ka aamusaan. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo. Dalku doorashu aadayaa, wuu soo laabanayaa madaxweynaheenu biidnillahi tacaala. Dalkaa loo duceeyo. Hadduu soo laaban waana ninkii soo laabtaan la shaqeynayna biidnillah. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.